Munaasabadan oo uu ujeedkeedu ahaa dabaaldegga xuska maalinta 1da Luulyo ee xurnimada dalka Soomaaliya iyo hambalyada doorashadii maamulka Galmudug loogu doortay madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa waxaa lagu qabtay magaalada tan London ee dalkan Ingiriiska. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen haweenka qaranka Soomaaliyeed ee UK ayaa waxaa kasoo qayb galay siyaasiyiin, waxgarad, odayaal, haween iyo fanaaniin. Waxaa dadkii halkaasi ka hadlay ay si aada uga faalloodeen dhibta loo soo maray xorriyadda calanka Soomaaliya. Sidoo kale munaasabadan ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey maamulka cusub ee dhowaan gobolada dhexe madaxweynaha loogu doortay mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed. Waxa ayna ugu duceeyeen in Ilaahay u fududeeyo mas-uuliyadda uu u qaaday shacabka dega gobolada dhexe.
Inta aynu noolnahay haddaynu xasuusanno maalintaasu qiimahay leedahay, xorriyaddu qiimahay leedahay, dhiigga loo soo daadiyey, daraawiishtii 21, 25 sano u dagaalamayeen in ay dalkeenna uu isticmaar ka baxo.
Waxaan leeyahay 26-ka Juun, 1da Luulyo, toddobaadka gobonnimada, intuba ha noqdaan, ha guulaystaan, Soomaalidu ha midowdo, ha israacdo. Waxaan gadaal ka raacinayaa maamulka la tilmaamay ee ilbaxnimada iyo wax isku quuridda iyo shisheeye la'aanta iyo kalsoonida iyo mudnaanta madaxweynihiisa maanta la soo gebagabeeyey, guddoomiyihiisa barnaamij wiilkii hore ahaa. Waxaan leenahay hambaliyo iyo duco iyo kii Soomaalida anfaca.
Madaxweynihii dowlad goboleedka ee Galmudug, madaxweyne Cabdikariim Xuseen Guuleed ayaa madaxweyne loo doortay. Waan u hambalyaynaynaa, waxaan rajaynaynaa in Ilaahay uu noqdo madaxweynihii guul u horseeda ee gobollada dhexe.
Calankan waxaan leeyahay hambalyo nimankaas madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Galmudug State, guddoomiyaha baarlamaanka, ku-xigeenka, wasiirada, soo abaabuliyaasha Cadaado oo maarata koobka adduunka qaaday.
Caawa waxaa halkan la isugu yimid oon rabaa inaan taabto 1dii Luuliyo, xornimadii Soomaaliya, 26-kii iyo 1dii. Qof walbaa soo sheegay taariikhday lahayd iyo ahmiyadday dadka Soomaaliyeed u lahayd iyo wixii laga soo maray iyo hadda waxa uu ku sugan yahay. Haddana Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu sidiisii hore ku soo noqdo.
Maantay waxaa ii baxay safafaalo cusub, weji cusub, face cusubaa ii baxay. Mar haddaana asoon ajnabi ugu dhex jirin, aan maanta maamul inta samaysanay, aan isku raacnay oo maamulaan samay karnaa ay niyadda noo gashay. Anigu waxaan qabaa ina walaalayaal raallidikoo ah inaad u istaagtaan, rag iyo dumar, inaad arrintaas ila istaagtaan oo aan soo dhaweyno.
Haddana waxaan leeyahay gobollada dhexe maanta, maasha Allah tabaaraka Allah, maadaama ahay guddoomiyaha labaad ee gobollada dhexe ee UK, aad iyo aad ayaan u faraxsanahay.
Dowladdeena federaalkana u hambalyaynaynaa oo ugu horeeyo madaxweynaheenna Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha baarlamaanka Master Jawaari, prime ministerkeenna Cumar Cabdirashiid, xildhibaanadeenna, wasiiradeenna, lama soo koobi karo. Marka dadkan wada labeynta ah ee caawa ka soo qayb galay xafladda 1da Julaay, hambalyo ayaan dhammaantiin idin leeyahay, rag iyo dumarba.
Xuskan aada xusaysiin maalintii xorriyadda, haddaad tihiin jaaliyadda UK, jaaliyadda Soomaaliya ee UK joogo, si aad yacni waxaan dareemay labadan beri uma badnaa jirin UK inaad tihiin dad runtii waxaan iiga dareemay isxilqaan Waddani, dad isxilqaamaya inaad tihiin.
Ugu dambeyntii munaasabadan ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey heestii calansaarka ee Soomaaliya Tooso. Yuusuf Garabey, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, London.